Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadaan idinkugu talagalnay maanta oo Axada. Taariikhdu waa 2da bisha Februaayo sanadka 2025. Waa barnaamijkeenii galabnimo. Haddaba waan filayaa inaad si weyn uga hesheen macluumaadkii iyo wararkii ku jiray barnaamijkeenii subaxnimo. Haddaba barnaamijka galabta waxaanu kusoo qaadanaynaa maxaa ka cusub xaaladda guud ee gobolka Bariga Dhexe. Wararka ugu waaweyn ee soo dhacay aan idinla wadaagi doono waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa la sheegayaa inuu sii kaxaysan doono laba dhakhtar oo waaweyn oo ka mid ah dhakhaatiirta xaaladiisa caafimaad la socota, isagoo ku wajahan waddanka Maraykanka. Haddaba odagu muxuu ka shakiyey? Muxuu ka baqayaa? Dhakhaatiirtu muxuu u kaxaysanayaa? Warbixino la yaab leh oo laga qoray sheekadaas ayaanu barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa mid ka mid ah maxaabiistii ayaa sii daysay Kataa'ibul Qasaam oo dhalasho Maraykana haysta, Yuhuudina ah, ayaa warqad isagana wuxuu u qoray Kataa'ibul Qasaam. Warqadii ayaa warbaahinta lala wadaagay. Muxuu qoray ninka Yahuudiga ah? Iyana barnaamijka ayaan ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa wadaadka dhanka diinta ugu sarreeya Iiraan, Aayatullaahi Khamanai, ayaa ammaan kala duldhacay reer Gaza dagaalkii ay la galeen Israa'iil. Haddaba muxuu sheegay Aayatullaahi Khamanai? Iyana barnaamijkan idinkugu hayaa. Saan barnaamijyadeedii hore idinkugu sheegay, Sacuudiga ayaa diyaarad gaara wuxuu u diray Asharac. Waxa uu maanta tegay magaalada Riyaad, halkaasoo si weyn loogu soo dhoweeyey. Haddaba ujeedada ugu weyn ee Sacuudiga uu ka leeyahay qaabilaada safarka ugu horeeya madaxweynaha Suuriya uu dibadda ku tago maxay tahay? Warar cusub oo laga qorayana waan idinla wadaagi doonaa. Qodobada ayaynu barnaamijkeena galabnimo ku faahfaahin doonaa inta aan ku jirno. Wixii macluumaada ee soo kordhana waan idinla soco. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay maanta oo Axada. Waa barnaamijkeenii galabnimo. Qodobka ugu horeeya barnaamijka waxaynu ku faahfaahinaynaa, haddaba dhowaan ayay Alqasaam waxay sii daayeen dhowr dufcadood, ilaa afar dufcadood oo maxaabiisa oo ay hayeen Israa'iil. Mid ka mida dadkii la sii daayey ayaa warqad si la yaab leh loo qoray ayuu wuxuu u reebay oo uu usoo diray nimanka la yidhaahdo Kataa'ibul Qasaam. Wuxuu ka hadlay noloshiisa, siday ninkaa ula dhaqmeen, sidii xaaladiisu ahay. Ugu dambayntiina wuxuu ka hadlay waxa uu doonayo oo ah in nabad lagu dhammeeyo waxa u dhexeeya Israa'iil iyo maaragtay iyo Falastiin. Haddaba marka aan idintusoo telefishinka Aljaziira oo helay nuqul ka mida warqadaas ayaa wuxuu leeyahay maxbuus Israa'iili ah oo ay sii daayeen Alqasaam ayaa wuxuu soo diray warqad uu markaa usoo diray Kataa'ibul Qasaam. Haddaba warqadan ayaa la faafiyey, waxaana la sheegayaa in uu ka hadlayay warqadda uu qoray ninka la yidhaahdo Sigaal, wuxuuna kula hadlayay dagaalyahanada Kataa'ibul Qasaam. Haddaba warqadda oo markaa af Carabi dhanka kale loogu turjumay iyo afka kale ee Cibrigana ay ku qorneyd ayaa wuxuu sidoo kale kaga hadlay arrimo muhiima. Wuxuu yidhi: "Kataa'ibul Qasaam, ismi waa Rigad Sigaal." Waxaana uu sheegay inuu ka soo jeedo deegaanka la yidhaahdo Kafaar Gaza. Waxa uu sheegay inuu maxbuus u ahaa reer Gaza laga soo bilaabo 7dii bishii 10aad 2023 ilaa 1dii bishii koowaad sanadka 2000 ilaa 1dii bisha labaad 2025. Haddaba wuxuu sheegay in dagaalyahanadu ay ninkaa intii ay gacantooda uu ku jiray ay markaa si wanaagsan ula dhaqmeen. Waxay ii keeni jireen, ayuu yidhi, cunto iyo sharaab. Waxay sidoo kale isiin jireen dawooyin iyo fitamiinaad jirkeygu u baahan yahay. Waxay sidoo kale ila tacaali jireen caafimaadkayga. Waxay mar walba iga kontarooli jireen dhiiggayga inuu kacay iyo inuu hoos u dhacay labadaba. Mararka qaar waxay ii keeni jireen Alqasaam, ayuu yidhi, dhakhatar gaar ah oo hawshaydii la soconaya. Cuntadaydu si gaara ayaa la iigugu soo samayn jiray iyadoo la tix raacayo mashaakilka caafimaad ee haysta. Cunto markaa u qalanta ayay ii keeni jireen.
Iyadoo la ogyahay xaaladda Gaza ay ka jirtay, dhibaatada cunto la-aanta iyo mushkiladda, way ila tacaali jireen si fiican. Waxa uu dhanka kale sheegay inuu aaminsan yahay xukuumadda Israa'iil inay markaa ka shaqayn doonto sidii loo dhammaystiri lahaa dadka kale ee weli gacanta Gaza ku jira iyo kuwa Falastiiniyiinta xabsiyada ku jira Israa'iil, in markaa hawshooda la dhammeeyo. Wuxuuna marka dambe sheegay inuu rajaynayo in xaaladdu ay nabadgelyo u noqon doonto sida ugu dhaqsaha badan oo Falastiin iyo Israa'iil ay nabad ku wada noolaan doonaan. Waxa uu dhanka kale u mahad celiyey mar kale dagaalyahanada Kataa'ibul Qasaam, waxaana uu sheegay inay ahaayeen kuwii isagaa xifdinayay oo ilaalinayay muddadii uu gacantooda ku jiray, si wanaagsanna uula dhaqmay. Waxa uu sheegay inuu kusoo gabagabeynayo Keith Siegel oo ah magaciisa. Xamaas hore waxay u sheegeen, waxay idhahdeen, annaga ma aha macaamilka waxaa maxaabiista lagula macaamilaa. Waxay yidhahdeen, annagu diinteenna waxay nafartay Islaamka, markaan maxbuus qabanno sidaan ula macaamilayno ayaanu nimankaa ula macaamilnay. Marka sharaf iyo karaamo iyo wanaag iyo ciziba hadduu jiro oo hawshaa ku saabsan, waa diinteenna Islaamka, diinteennaa nafarta ee diintan macaanka badan ee saas wax ula dhaqmaysa soo gala, waa diin fiican. Marka nimanka Xamaasa mar hore waxay yidhahdeen, annagu diinteennaa nafaraysa, waxaan dad diintooda ka aaminsanaa nahay oo maaragtay waxay farto farma, waxay ka reebto ka reebtooma. Marka dee hawshaas annagu saas macaamilka maxbuusku waxaa nafaraysa diinteena, yidhahdeen. Marka ninkaa isaguna wuu qiray, wuxuuna qiray inay maaragtay si fiican ula macaamileen muddadii gacantooda ku jiray. Nin iska xanuunsan uu ahaa, ay la tacaali jireen, dhakhtar u keeni jireen. Waa kaas warbixinta, waa aragteen. Qodobka labaad ee barnaamijkaan u gudbaynaa, iyadoo ay noo soo socoto sheekada ku saabsan Netanyahu wuxuu u safrayaa Maraykanka, wuxuuna hore usii kaxaysanayaa dhaqaatiirtiisii gaarka ahayd, oo markaa ninkani waxaa la leeyahay xaaladiisu waa loo yaabaa. Haddaba warbixino laga qoray ayaanu idiinsoo gudbin doonaa, laakiin markan waxaanu galaynaa sheeko ku saabsan wadaadka ugu sarreeya dhinaca diinta waddanka Iiraan, Aayatullaahi Khumaney. Ayaa Khamaney waxauu yidhi Gaza, reer Gaza ayuu ammaan kala duldhacay, say u dagaalameen, say cadowga isaga dhiciyeen, say sharafkooda iyo karaamadooda iyo cisigooda iyo waxooda ay u ilaashadeen ayuu ammaan kala duldhacay. Haddaba marka aan idintuso telefishinka Aljaziira, wuxuu leeyahay hogaamiyaha diinta waddanka Iiraan wuxuu sheegay Gaza inay awood u yeelatay inay ka guulaysato Maraykanka. Waxaana uu dhanka kala sheegay hogaamiyaha Iiraan Cali Khamenei in markaa aanu jirin qof sawiran karay in meeshaa aadka u yar ee Gaza la yidhaahdo ay guul ka gaari karto ciidanka ugu awooda badan Maraykanka. U fiirsada sheekada wadaadka, wuxuu leeyahay meeshaa yar ee Gaza ah inay ka guulaysan karto Maraykan qof malaysan kara male. Reer Gaza marka caadi maa. Wuxuu sheekada wuxuu ka dhigay Maraykan, waana siday tahay moogta. Sida falanqeeyaashu ay leeyihiin, Israa'iil dagaalka way ku jirtee, hubka wax lagu baabi'inayay oo diyaarada lagu rarayay oo maraakiib lagu geynayay Maraykanka iska lahaa. Marka waxa meesha lagula diriraya askarigii Maraykanka xabad ridayn maahane, ciidanka hubka ay maanta oo dhan ku garaacayeen waxaa iska lahaa Maraykan, oo 24 saac hubkii lala daba joogay. Marka wuxuu leeyahay meeshaa yar ee Gaza la yidhaahdo adduunyadu cid malaysanaysay ma jirin inay ka adkaan karto ciidamada ugu weyn adduunka ee Maraykanka, hubkoodii waxoodii yaa lala dhacay. Marka wuxuu leeyahay taas waxayna tusinaysaa qofka waxa ka go-an maaragtay inuu ilaashado sharafkiisa iyo cizigiisa iyo karaamadiisa ayaa maaragtay wax walba guusha u keenaya, uu leeyahay. Marka waa geesinimo, geesinimo dhaaftuu leeyahay. Marka wadaadkii Iiraaniga ahaa wuxuu markaa ammaanayaa dadkan maaragtay reer Gaza ayuu ammaanayaa. Waayahay, iyadoo sheekadii Netanyahu iyo hawshiisa ay noo soo socoto, waxaan sidoo kale gelaynaa arrinta ku saabsan madaxweynihii Suuriya Axmed Asharac ayaa maanta wuxuu tegay magaalada Riyaad. Haddaba Axmed Asharac barnaamijkii kii ka horreeyay waa idinkaga sheekeeyey in waddanka Suuriya uu hadda nin walba gacanta la soo galay.
Turkiga markii hore ku jiray, Sacuudiga hawsha inuu la wado rabaa, hawshaan kale Maraykan waa soo galay. Cid kasta waxay rabtaa nimankan inay wax ka samaysato. Haddaba Sacuudigu diyaarad gaaray u direen. Hore idinkugu sheegay barnaamijyadeeda hore, waxaan idinkugu soo gudbiya ogtiin, Sacuudiga wadankii Sunni ah oo madax samaysta wuxuu u diraa diyaarad gaara, waa lasoo qaadaa, waa la keenaa. Diyaarad gaaraa loo diray Axmed Asharac iyo raggiisa, waa lasoo qaaday, Riyaadaa la keenay. Hadda aan idinla hadlayo ayuu wuxuu kulan la leeyahay Maxamed bin Salmaan, dhaxal sugaha boqortooyada. Arrimo muhiim ay ka hadlayaan boqortooyada. Marka nimankan casuumaadda ay u fidiyeen, saddex qodob oo muhiima ayay maaragtay waxay yidhahdeen: "Waa idinkala shaqaynaynaa, noo imaada." Qodobka koowaad, in cunaqabataynta laydinka qaado oo macalinka weyn aan idinkala hadalno. Trump waa isku fiicannahay, maalmahan waa isku shushubanaa, waa nin maaragtay Sacuudiga iyo isagu iyo waxbaa ka dhexeeya. Marka Trump aa idinkaga dhammaynaynaa, halkan imaada. Kow. Midda labaad, dhibaato shidaal iyo mushkilad iyo dhibaata haysata shidaalka iyo gargaarka iyo waxaana meelaa idinka saaraynaa, hawshaasna waa idinla qabanaynaa. Arrimaha waxaa layihahdaa deg dega ah loo baahan yahayna Sacuudigu meeluu idinka saaraya. Shidaal dambe iyo waxaan ima ka qaylinaysaan, meel dhowr markabaa laydiin raraa. Hawshaas waa hawshaas. Midda saddexaadna, dayactirka ama dibudhiska waddanka, kaabihii dowladda iyo waxaasna qayb weynaa ka qaadanaynaa, annagoo Sacuudi ah iyo dowladaha Khaliijka oo maaragtay saaxiibada aan nahay iyo kulli waa soo habaynaynaa. Marka waddankaa dibaa loo dhisaya. Saddexda qodobba marka nimankanu muhiimay u tahay. Marka dhanka kale, Turkigu marka isaguna meeshan isagaa wax ka soo habeeyey. Marka arrintan marka waxaa laga wadaa dowladdan waxaa isxijinaya nimankan Carabta ee Sunniyiinta ah. Waxay leeyihiin: "Annagaa la tihiin, Carabaa tihiin, Sunniyiinaa tihiin, Suuriyaa tihiin." Turki waa wax kale, waa hawl kale waayo. Laakiin iyagu waxay aaminsan yihiin Turki la-aantiis inaysan xukunka ka tuureen Bashaar. Markuu Turkigu tababarayay oo ciidamada Turkigu Suuriya soo galeen oo dadka Suuriyaanku ilaalinayay, xaggee jireenay leeyihiin dadka Suuriyaanka ee doodaha ka qayb galay. Waxay leeyihiin: "Sacuudi inuuna caawiyo way fiican tahay, laakiin markaas xagguu jiray?" Only hal midaa abaal uga haynaa ay dheheen. 3 milyan dad lagu qiyaasay oo Sunni ah oo Suuriyaan ah ayaa waddanka Sacuudiga muddadii dagaalada iyo dhibaatada lagu hayay Suuriya halkaa u aaday. Dadkeenu ma soo tarxiili jirin. Marka iska shaqaystuu yidhi, si maaragtay isaga noolaada waddankan, maadaama waddankiinu dhibaata ka jirto, waddankaa isaga shaqaysta. Marka abaalkaasaan u haynaa ay dheheen. Wuxuu ka mid yahay dowladaha tirada yar ee abaalka dadka Suuriyiinta u geystay, laakiin annaga inaan xukunka ka tuurno Turkiya nagala shaqeeyay. Marka hawshii marka waxay noqotay dowladdii Suuriya in qolo walba ay si markaa u xodxodato. Waxaa sidoo kale laleeyahay, dadka wax falanqeynay leeyihiin, waxaa laga baqayaa Suuriya haddii ay dalalka Carabtu iska diidi lahaayeen, mucaarad kasta oo dowladaha Carabta ah Suuriya ayuu saldhig ka samaysan lahaa, Suuriya ayaa jabhada laga samayn lahaa haddii dowladahan ay diidi lahayn. Marka dowladahan markay Suuriya wax sheegtaba waa aqoonsanay leeyihin. Xataa Siisigii marka hore diidanaa, Axmed Sharac waa aqoonsaduu leeyahy, kan waa aqoonsada. Sababtay u leeyihiin waxawaaye, waxay ka cararayaan in jabhado iyaga ka dhan ah gudaha Suuriya laga sameeyo iyo mucaaradkooda Suuriya saldhigya ku yeesho. Meeshay ka fakarayaan fiir. Marka haddaad la saaxiibto ninka, dee waa kaa qallaynaa, ma kusoo aadayo mucaaradkaaga waxaaga wadiyada. Waxay dowladdan saaxiibbaan nahay, meelihiina kale ka kaluumays ee halkan ka taguu leeyay. Marka sababta marka ugu weyn iyaduna taasna qaybaa laga dhigay. Haddaba qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa ninkii Netanyahu ahaa oo u socdaalaya Maraykanka, dhakhaatiirtiina hore u qaadanay. Wata wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii galabnimo. Maanta waa Axad, waxaynu maraynaa qaybihii ugu dambeeyay. Qaybtan waxaynu ku faahfaahinaynaa Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israa'iil, ayaa wuxuu kusii jeedaa waddanka Maraykanka. Talaadada ayuu wuxuu kulan kula leeyahay Aqalka Cad madaxweyne Donald Trump. Qorshayaashiisa iyo waxa meesha uu kala kulmi doono iyo waxa laga wada hadli doono dhowr jeer aan ka hadalna, laakiin hadda waxaa soo kordhay maanta warbaahintu waxay leeyihiin ninkii wuxuu leeyahay dhaqaatiirtaydii kama taganayo, xaalkaygu waa xun yuu leeyahay, inaan xanuunsadaa laga yaabaa, diyaaradda intaa saarnahay in xaalkaygu uu maaragtay galabgalab noqdaa laga yaabaa, marka dhakhaatiirtayda waa kaxaysanaa uu yidhi, caafimaadkayga ma fiicnu yidhi.
Marka laba dhakhtar oo waaweyn uu kaxaysanayaa. Labada dhakhtar midna waa ninka qaabilsan wadnaha. Isaga wadnihiisa waxaa la sheegaa qalab inuu ku xiran yahay oo baal uu ku jiro oo macmala ugu xiran yahay. Dhakhtarka labaadna waa ninka kaadi mareynka iyo howlahan qaabilsan oo maalin hore qaliinkii lagu sameynayay broostada, waa ninkii maaragtay dhakhaatiirtiisii hawshaa qaabilsaneed. Marka labada dhakhtar oo labada meeloo problemku ka haystaba dhakhaatiirtii ugu sarreeyay u ka haysanaya. Marka ha kaxaystee, laakiin waxaa leeyahay waxaa jira dhakhtar kale oo gaar ah. Macnaha prime ministerka wuxuu leeyahay dhakhtar gaara cudurrada guuda oo jeegareeya, kaasna wuu socdaa, asagana wuu socdaa. Labadan dhakhtar kalena wuu wataa, qalabkooda iyo waxooda iyo way wataan, alaabtii maaragtay markii lagu suuxin lahaa, qaliin deg dega lagu samayn lahaa, wixii oo dhan horay u kacay u qaateen. Marka waxay leeyihin taa waxay macno ka samaynaysaa oo ay muujinaysaa odaga waa iskiijinaa mahane, waa 70 jir xanuunsan oo cudurradaasu hayaan, anytime wuu dhici karaa oo maaragtay baashu ka tegi kartaa. Marka xaalkiisu marka waa loo yaabaa ay leeyihin. Haddaba marka aan idin tuso, telefishinka Aljaziira ayaa warbixin ka qoray sheekadan. Wuxuu leeyahay laba dhakhtar ayaa waxay raaci doonaan Netanyahu booqashada uu Maraykanka ugu socdo. Haddaba hay-adda wararka u faafisa Israa'iil ayaa war ay sii daysay maanta waxay ku sheegtay labada dhakhtar ee raaci doonta ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu booqashadiisa Maraykanka in mid ka mida uu yahay dhakhtar ku takhasusay cudurrada wadnaha, halka midka kalena uu yahay dhakhtar ku takhasusay cudurrada kaadi mareenka, oo markaa labada meel uu ka xanuunsan yahay. Marka dhakhtarkiisii kale howlihiisii ka cusbitaalka dhan maaragtay diyaaradda dhan qayb dhan waa dhakhaatiir iyo kalkaaliyaal ala socda. Odaga waa cisbitaal socda, waa isbitaal. Haddaba barnaamijkii waa laga taafakari aragti waxaa qabta noo soo qora. Barnaamijkeenii galabnimo intaa ayaan kusoo goynaa. Intaa aan daawan barnaamijkayga saaka, isaguna qodobo aada u xiiso badan ayaa ku jira, waa la socon kartaan. Inta aan mar kale kulmayno, ku xirnaada barnaamijyadeeda xaqiiqda ku salaysan, inagoo mar walba idinla wadaagna macluumaadka iyo wararka aan idiin soo gudbinayno halka ay ka yimaadeen. Like gareeya oo share gareeya barnaamijka, ha iloobinina. Fakarkiina aragtidiinana noo soo qora. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe-ka ka iloobin, YouTube-ka, Facebookana follow garey. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, nabadgelyo.